Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa munaasabad casho sharafa ku maamusay macallimiintii halka fadhi ku dhageysatay Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana munaasabadda casho sharafta kasoo qayb galay culimada waaweyn ee dalka, macallimiinta halka fadhi ku dhageysatay Qur-aanka Kariimka ah oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaana munaasabadda ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, iyagoona halkaasi kasoo jeediya hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Jamcan iyo xafladda qiimaha badan leh ee lagu karaameynayo macallimiintii iyo macallimaadkii ka qayb qaatay Nukhbatulxufaad barnaamijkii loo bixiyey, oo ah runtii jamaca maanta almuxtafaa bihim aynu u dabaaldegayno. Waxaan isleeyahay runtii inaynu mahadnaqno way tahay, laakiin inaynu inagu weyneyno waxaa kaga filan weynaynta Ilaahay weyneeyey. Ilaahay baa weyneeyey, oo runtii haddii ay noqdaan dad ku sifaysan sifooyinkii loo xadiday ahlu Qur-aanka hadday noqdaan, runtii ma baahna innaga maamuuskeenna iyo karaamadeenna.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay u mahadnaqaysaa dhammaan macallimiinta qiimaha leh. Sidoo kale waxay u mahadnaqaysaa jamciyaddii qiimaha lahayd ee Jamciyat Alqur'aan Alkariim ee barnaamijkan qabatay. Waxay u mahadnaqaysaa sidoo kale Ibnu Khalduun oo maamulkoogiina la joogaan.
Sharaf bay dhammaanteed inoo tahay, iyadoo laga bilaabayo wasaaraddeena qiimaha leh, inaynu maanta xafladda maamuuska dhallinyaradii culimmada ahayd ee dhegaysanaysay qur-aankii ka socday maalmihii dhowatay magaalada ee dareenkiisu dalka iyo dibadda dhammaantood uu gaadhay. Maxaa yeelay reactionka amba ficilka dibadaha nagaga soo noqonayay ayaa ah mid aada iyo aada u qiimo badan.
Fadhiyada noocan oo kaliya, walaalayaal, waxyaabaha lagu farxo ayuu ka mid yahay ee iimaanku uu ku kordho, caqligu uu ku weynaado, dadku ay isku jeclaadaan, diintuna ay ku hana qaado, dalkuna uu ku barakoobo, dadkuna ay ku wanaagsanaadaan.
Ilaahay baa kuu doortay. Mucallimiin fara badan baa jiray oo soo bandhigay inay ka qayb galaan, laakiin lama aqbalin. Adiga in lagu aqbalo waa inay meel kugu qornaataa. Marka hore Ilaahay baa ku sharfo, ahlu qur-aan buu kaa dhigay. Marka xigtana waxa aad gashay xadadkan weyn oo waxaad noqotay qof 12 saacadood u fadhiyey inuu hadalka Ilaahay dhagaysto subxaana wa tacaala. Waxaad Ilaahay markaa yaa xaafid alqur'aani xaqan inahu huwa xaafidun lakum min ashayطaani falnamtathil ma qaalahu qur'aanuna yaslux lana asharqaani waalgharbaani.
Waxaa la rabaa inaan ka duwanaano macallimiintii hore. Macallinkeenii hore berigii hore waxoogaa uu ka yara sidan ma ahayn. Marka dhalinyar baa tihiin, macallimiintii hore odayaal bay ahaayeen, dhalinyar adduunkii iyo diintii labadiiba haysta, ummaddoodii anfacaya, naftoodii anfacaya, shaqaysanaya, xoog badan. Macallimiintii hore sidaa ma ahayn, way dadaaleen, khayr badan bay sameeyeen, wax badan bay inoo qabteen. Laakiin maanta dhalinyar baa soo baxday, codkii haya, tajwiidkii haya, qiraa'aadkii haya, alxamdu lilah, shaqaysanayana, xagga horena ku jira. Waxaa loo baahan yahay inaan ogaano dowrkeenu waa door weyn, mas-uuliyadda ina saarani waa mas-uuliyad weyn.
Ilaahay baan subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga aqbalo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka jasaa siiyo. Wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo howladihiisa iyo shaqaalihiisuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jacalana Allah wa iyaakum min ahli alqur'aani wa khaasatih wa xamalat alqur'aan.
Xaqiiqatan arrinta ee ka dhacday Somaliland, magaalada Hargeysa, arrin aad iyo aad u weyn wey xagga Allah iyo xagga dadka Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ku dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quطicat bihi alardu aw kullima bihi almawta. Waa arrimo waaweyn. Haddii wax la akhriyo, maaragtay, jibaasha lagu socodsiin lahaa ama dhulka lagu gogoyn lahaa ama dadka dhintay lagula hadli lahaa. Jawaabu hada weyn aljawaab? Jawaabtii aawey? Lakaana hada alqur'aanu. Aljawaabu maxduuf, jawaabtu way xadfan tahay. Ay haddii ay waxyaalahaas wax lagu sameeyey ay jiri lahaayeen, hada alkitaab aladii antum taxmiluunahu.
Hooyada Qur-aanka garanaysa waa inay ka caruur duwan tahay oo xaafadeedu ay ka deganaanshiyo badan tahay hooyada aan Qur-aanka garanaynin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay 200 ee macalimiina, Qur-aanku waa inuu khuluqeena noqdo sidii uu nebiga ku ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu yidhi khuluqiisu wuxuu ahaa, waxaanu ku siinay akhlaaq wanaagsan. Caaisha markii la weydiiyey waxay tihi khuluqiisu wuxuu ahaa Qur-aan. Marka waa inaynu isku dayno keliya macalinimo iyo shaqo aanaynu u doonine, inaynu isku dayno inaynu soo saarno ilmo akhlaaqdiisu Qur'aan tahay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in hal fadhi lagu akhriyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqay macalimiintii kala duwanaa ee halka fadhi ku dhageystay Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Inaan caawa halkan soo xaadiro oo aanu ka soo qayb gallo meel kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo. Culimadeenna karaamada badan ayaa runtii majliskani maqaalkii uu ahaa uu lahaa ina wada tidhi, wixii dardaaran ahaa iyo wixii duca ahaa iyo wixii tilmaamid iyo toosin ahaa intaba Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inugu anfaco. Mas-uuliyadda wasaaradda diinta iyo awqaafta saaran iyo xukuumadduba way ka weyn tahay casho sharaf la sameeyo, bal ummaddan mas-uul bay uga tahay, wayna ku ballan qaaday inay ku hoggaamiso kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo weyneynta iyo qadarinta ehelkiisa. Sidaa daraaddeed dhammaanteenba waxaynu isu kaashanaynaa oo aynu mid u nahay sidii aynu u nabadgeli lahayn adduunyada iyo aakhirada labadaba. Waa daahirad cusub oo dalkeenna iyo dunida aan hore uga jirin in kitaabka Ilaahay maalin keliya lagu soo khatimo. Waa wax runtii la isugu yimaado, waa wax la weyneeyo, waa wax la sii wado oo la soo celceliyo. Insha Allahu waynu sii wadi doonnaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyaradii fekerkan iyo hal abuurkan runtii la timi.
Maxamed Wardi iyo Caw.